Tilmaameen Buuhoodlaa deelis niyo Dhulbahanta cadowgiis koowaad waa Majeerteen. Qof kastoo Dhulbahanta ha ogaado, wiil kasto, gabar kasto oo Dhulbahanta ah, qalbigaada waxaad gelaysaa Majeerteen waa cadowga koowaad, waa ninka nolosha kula rabin, waa ninka lugaha ku qabto, waa ninka ku dabadaabiyo, waa ninka gadaal kaa tooganayo. Qof kasta oo Dhulbahanta ah dal iyo dibad waa inaad saas u qaadatiin. Waxa la dhahaa Harti hooyadada ha wasto, aabeed ha wasto. War u keeris Harti, war Harti lama dhaho, Dhulbahantaa la dhahaa. Hooyadada ha wasto Harti iyo aabeed ha wasto. Wiil kasto, gabar kasto, gruubka lagu noqdo oo Dhulbahanta ah, qof kasta oo Dhulbahanta ah. War muudgal midgaanya, muudgal.
War qofka naga tur, qofka naga tur.
Wiil kasto gabar
Dhulbaante maa lagu qaraabanayaa.
wiil kasto Wiil kasto, gabar kasta oo Dhulbahanta ah waa inaan guruubaha galnaa, waa inaadeer iikaadi.
Haa, tur wax.
Wiil kasto, gabar kasto, gruubka waa inuu ku noqdaa. Qaaraanku waa inaan bixinaa. Ninkii lacag bixin jiray, ninkii dagaalku ku jiri jiray, nin waliba dhufooskiis meesha ka galo. Hadal waa dhamaatay. Wax tigtaagaan ka hadlayna mala. Gruubka nagu celiya, nin waliba gruubkiisa ha ku noqdo, qaaraankaa wada dhiibno.
Inaadeerow gacaliyo, way maqlaysaa? Hal mar makaa dhex kala, hal mar.
Qaadan.
Inaadeerow, ninka Mayd ninka ragga, ninkaaga nool oo aan cidina xidhin, cidina dilin, baraha bulshada soo saaraya oo kule idoor baa dilay, ma garatay?
Qaado.
Hadda waa nool yahay, ma garatay? Cadowtinimo uu kuu qabo oo Isaaqna ku leeyahin kan ma idinkaa dilay. Hadda waa nin nool oo Dhulbahantaa oo la yaqaano oo lixdiisa lixaad qaba. Maxaa hebel oran karo? Maxaa oo dhan ba baraha bulshada u saarnaa, ma garatay? Kii noolaa bay soo saaranayaan.
Maya, inaan kubadda ayagaa laadaya. Maya, ayaga waa bilaabeen, anaga anaga dhamaystiraan leenahay.
Dee xalay oo dhan way dabaaldegayeen. Horta dadku isku mid baa aad maad reebo dadkeenan isku qaadin. Innagu horta horta hadalkaan siino.
Soo nin nool maaha la yaqaano intaa hadlaya.
Horta hadalkaan siino.
Kala hela Qofba dadka gabdhahana way idinla saaran yihiin qof.
Hadalkaan siino nimayaa horta dadku
Niyo ninkaa u daaya idoor liqa u daaya.
Marka ilma
waayo darlagu ku soconaad soo hordhig.
Gabdhahana siiya waaye ku socona shaashadan inoo garaaca intiina muud ku jirta xitaa.
Idinkoo adeer waxaad leedihiin Majeerteen waa tolkeen baad leedihiin, waxyaalo kalaa ku warwareegaysaan. Waniyow, tolnimada waxaa loo yaqaanaa ninka banaankaa kaa mara, adigana kaa xishooda, ma garatay? Ama kula dagaalama ama aan kula dagaalaminoo tolnimada kugu qiimeeyo, halkaa kaa maro, afkiisa iyo adinkiisa ka adkaada baanu tolnimo yaqaanaa. Laakiin nin cadowgaad la dagaalamaysay intuu qolkiisa u soo furo oo weliba soo saaro dad nool nool oo Dhulbahantaana, qolkii soo saaro oo dhaho war kuwan ma idinkaa dilay? Hadda waa niman nool nool, ma garatay? Oo cadowgiina ku qoslayo, adigana halkaa kaa bedilaya, kaa bahdilaya. War dilka axbadda ninka kula dagaalamaya, ninkaasa qofkaasa ka xun. Tulnimada taasi kuma jirto, tulnimada meel kagama jirto. Adeer, qosol baale, qosol waa hiil, qosolku marba xitaa hiil noqdaa, ma garatay? Ma jirta, waa cadowgeennii koowaad.
Maxaa lagaa soo qabanaya? Calaamadii qaniiskaaba kuu saarana, rainbowgii baaba kuu saarana.
Ma garatay?
Geeyo geeyga dhalay.
Ilma adeerayaalow, gacaliyo Dhulbahantow, meesha laydinka soo gelayo iyo cadowgiinna waa inaad ogaataan. Ma jeerteen waa cadowgeenna. Maanta haddaan dagaal qaadno oo dad tol la dagaalano, waxay jecel yihiin inaynu jabno, waxayna ka xun yihiin maamulkeenu dhisanay baa keenaysa. Isaaq bay laalush ka qaataan, iyaga iyo door waa heshiis, waxay ku heshiiyeen inaan dhexdooda cidinka kulumaysan. Anuu maaqa waxay soo dhaweynayaan, ma garatay? Cadowtinimada koowaadna inoo qabaan.
Qoladii ariyaa kaadi weyne isku xaari hadhow isku xaaraysaa suga kaadi weyne.
Ma garatay? Weliyaa Dhaawaceenni iyo dadkeenni dhintay bay baraha bulshada soo saaranayaan. Haddayan xaasid ahayn ma Isaaq soo saartaan? Taasaa ku rumaynaysa in door lagaa jeceliya, weliba laleleefleefeeya oo lagu leeyahay ceerigaaba ma lihiin, Isaaq baa leh. Hadda bale nasabnimada lagaa saaraya. Marka anu nimanka waxaan u arkaa cadowgeennii. Waa inaan Dhulbaanta meel uga soo jeedsadaa, waa in Dhulbaanta ogaadaa, waa inuu ka dhidhiyaa, waa inaynu tashanaa, waa inaynu fikrad gaar ka yeelanaa. Waa ka baxay anigu, walaal.
Absolutely.
Qaado. Qofta muxuu ahaa? Aasiya qaado. Aasiya muudka ku jirta. Aasiya muudka, okay.
Oo adal way dhacday.
Ha Ku soc.
Way dhacday.
Waa mashquulsan tahay inaad maba joogtaba, inaanta muud bay ku jirtaa maanaya. Waaya, bal dhumay soo dhawey, dhumay soo dhawey inaad.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Mise Maxamed baa ka soo horreeyey?
Inta hoos joogto.
Ku soco.
Waraa ka soo horreeya waan malaynaa. Waryow, dadka horta qaybo fikir bay aaminsan tahay. Qayb waxay aaminsan tahay Harti iyo waxaan shaqaynba hadda oo la laadayba, la laalaabay buuggiisa waa la laalaabayba.
Qaybna waxay aaminsan tahay waxa ay yihiin oo ay wax ku noqonayaan. Waxa ay yihiin oo wax ku noqonayaan waa isku duubnidooda iyo wixii soo faadsaareeya oo iyaga ku soo wajahan siday isaga duwi lahaayeen ama isaga caabiyi lahaayeen. Waynu ognahay dagaal badan baa meelo badan inagaga furan, dad badan oo ay sokeeye u arkinay baa dagaalka qayb ka ah. In la magacaabo la buunbuuniyona wax macnaa weyn kuma jiraan, iyagoo aanu dabaaldegoodii aragno, iyagoo cadowgii u shaqaynaya, iyagoo u niikinaya dadkaas in la magacaabo la buunbuuniyo anigu ma aaminsanin. Waa tan kale ee qoladan Sanaag ka dagaalamaysa ee Warsangeliga qayb ka mid ay joogaan. Niyow nimankaa Warsangeli ma midaysna, yaa lagu fogaan hartinimada iyo maanta waxay isu yihiin way garanayaan, yaa lagu fogaan. Nimankan kale oo jeerteenna dee waaba arkaysa xalay bay dabaaldegayeenba, qoladii bay la dabaaldegayeen idoorkii oo rag difaac ku jiray lahaayeen waa dhintay, sawirada soo qaadanayeen. Marka waa idin salaamayaa, hawsha la sii wata, waa idinla joogaa, shaqaa ku jiraa hawsha la wata.
Si fiican.
Waaya, waa bashaashada garaac, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaad samsam ma ku soconaysaa?
Dhumaysi, dhumaysi.
Dhumay ma joogtaa inaade?
Haa, inaad waa joogaa, waa in salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhawow, ku soco.
Aad baan idin salaamayaa. Oo iska qunuudku waa jiraa. Dhulbahantaw dagaal baad gashaan, dhulbahantaw maa noo yeerataan baan u arkaa waxaanu dhulbahantaw maa noo yeertaan, dhulbahantaw ma isla kiin sawirnaa. Marka waxaan leenahay war timirtii horeba dab loo waa islana kaaya sawiri maysaan, noona imaan maysaan, waxna ma wadaagno. Muusa bidiin, Ciisa bidiin, ama soo qunuuda ama idoor la soo heesa, idinkaa yaqaan. Wax harti la yidhaahdaana ma jiraan. Nin walba qabiilkiisa ha aamino. Dhulbahantow aamina qabiilka Ilaahay idinka dhigay. Waxa weeye 30-ka sano soo socda waa inoo dagaal, dagaalkaasaan ku jiraynaa. Wax harti la yidhaahdaana ma jiraan. Nin walba qabiilkiisa ha fuulo. Dhulbahantow idinku is aamina. War maanta miyuu jiraa 1500 oo kilomitir reer difaac kaga jiraan dhulbahanta ahayn? Yaa miyaa jira? Adeer, maxaa yaa ka baqaysaan? Yaad ka baqaysaan? Cid aanu ka baqayno iyo cid aanu u leenahay qofow noo imow, adeer, hadoodil maba doonaynaba. Iyo dad maxaan ahaa intii halkan la iska kaaya tuso, xaggana laga wado wixii Laasacaanood aanu ku ogeyn. Waxyaabo badan baa jira aanan rabin inaan halkan ka sheegno. Laasacaanood dhibaataday ka geysteen dadkii lahaa waa usoo gurmo isla kaaya sawiraya waanu ogeyn. Mana doonayna tii oo kale inay nagu dhacdo. Waxa weeye dhulbaanta waa inuu is aamino, waa inuu guntiga dhiisha ka dhigto, ka dhaqaalaha hayaa waa inuu dhaqaalaha bixiyo, ka xoogga hayaa xoogga bixiyo, waa in naf iyo maalba la huro. Waxa weeye dhulbaanta waa keligiis, isagoo keligiisu dhashay, walaalna ma lahayn, ehelna ma lahayn, keligiisuu ahaa, waa la ogaa. Waxa weeye waxaa joojiya Daarood. Qof aan Daarood ka maqli karaa ma jiro, qof aan harti ka maqli karaana ma jiro. Ha la is aamino, nin walba naftiisa ha aamino iyo dhulbahantinimadiisa. Waxa weeye dhulbahanta isagiibaa niikinayo, marba gidaar ka niikinaya. Adeer, dhulbahanta isku duuban cidina ma hor istaagto. Intaan niikinaysana waxaan leenahay aamina inaad keligiin tihiin. Waxaad ku quusataan raggii difaaca ku jiray oo lasoo qaadanayo lalahaa waa dhinteen, haa Isaaqo maadaa dilay lalahaa, cadow inay yihiin ogaada. Awalbaa muslim awalba laydinka quustay. Waxa weeye 10 brofesor iyo 10 abwaan baa awal hore idinka quustay. Dhulbahantow, 1000 jeer baa laydin sheegay inaydan Daarood ahayn, 1000 jeer baa laydin sheegay inaydan harti ahayn. Habeen iyo maalin gabay waa laydinku sheegay oo siriya saaqo waa laydinku sheegay. Qalbadaa idin jabane, balaa idin daaroodayoo iimaankaa laydinka qaadiya. Daaroodkan ka baxa aad ku wareegeysaan. War goormaa Daarood noqoteen? Goormaa Daarood noqoteen? 17 sanaa dhulkiina isaaqaysto madaxaynu ku duubanayee, Daarood goormaa noqoteen? Markaa midowdeen oo idinku isu timaadeen oo dhulkiina xoraysateen oo naf iyo maalba dul dhigteen oo maxay tahay 800 oo wiil ku dhintay, 800 ay dhaawac u tahay oo u indhalaada u dhegalaadahay, miyaa tiraahdaa Daarood baanu nahay? Waa maxay Daaroodka ka sheekaynaysaan?
Qof Dhulbahantaa oo ka maqli kara Daarood ma jiro. Nacalaa Daarood iyo aabihiisba ku yaalay. Daarood wax la dhahayna maba jirinba, been feeg buuba ahaaba, annaga naloo sheegay. Macnaha waa waxay Daaroodkana la wareegtaan. Daarood baanaan aqoon, Harti baanaan aqoon, no way wax jira oo ka sheekayn kartaan male. Soomaalidana dagaal kama dhammaado. Way sarkaynaa aniyo annaga iyo Baryo Culus iyagoo dagaalamayo, dagaal ku jira, way sarkaynaa. Mashxarad waxaan ahay haddaan ugu jawaabo haddaan noolaado, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay baana. Mashxarad waxaan ahay haddaan ugu jawaabo. Waana ogaaday wixii ay abwaanadayadu sheegayeen oo lahaayeen kumanaan cadowa inaad leedihiin geliya maankiina. Waa ogaane adeer, cidda cadowga noo ah waa ogaanay. Aanu cadowgayagu Isaaq keliya aanu awal moodaynay, waa ogaane. Isaaqa cadowgayaga maaha, annaga dhulkayaga kula dagaalamayno, ka saarayna. Isaaq wuxuu rabaa dhulka, laakiin dadka aan dhul la rabin, cirna rabin, waxay rabaana la aqoon. Habeen iyo maalina marra Isaaq noo soo raacaya, marra gaalo noo soo raacaya, waa naqaanaa annagu. Marna gaala noo soo raacaya, shalay bayna Talyaani bay noo soo raaceen iyo Ingiriis. Muxuu yahay wejigaan ka rabaa anugu? Wejigaan ka rabnaa muxuu yahay? Maantana waa kuwa noo soo raacay Idoor iyo Shurunshuur. Adeer, waxaan leenahay Idoorka dhinaciisa ka soo jeesta. Annaga iyo xabadi waa isnaqaan, xabad iyo Dhulbahante way is yaqaan adeer. Waxaanu ku dagaalanay waran baanu ku dagaalanay adeeryada iyo seef. Maantana qori baanu haysanaa, mana naqaano waxaan qorigayaga ahayn, ma naqaan xabadayada waxaan ahayn, ma naqaan. Dhulbahanta cadowgiisa ha barto, ha barto Dhulbahanta cadowgiisa ha barto, yuu werwareegin. Waa walaalbaa awoowa uu aa uu aa waxaa laga gudbaniyo. Odayaashan Hartiga la wareega oo Dhulbahantana waxaan leenahay naga fariista. Ilaahayba Harti idinkama dhigin, Hartiga la wareegtaan ma naqan meelaa ka keenteen. Dhulbahanta isagoo loo ciil qabo oo ilaahu ha dhalino ifkaa
Rumaya la ku fadha idinkoo sida la ku fadha, Ilaahay baan idinka bari.
Dhulbahante isagoo aan la rabin buu dhashay oo
Hadhuub caana ku jiraan bay waxay hayaan hareeraha, hadhuub caana ku jiraan bay saa hareeraha u hayaan, marka dambe waa la kufayaana.
Ku fadha la ku
Habeen iyo maalin bay waxay la wareegayaan Harti baanu nahay, Harti wabaa. Hartiga goormaad noqotay? Markaad 15-ka sano ay Idoor meeshaan fadhiyeen, Harti maad ahayn miya? Daarood miyaadan ahayn? Ma midnimadaadaad ku noqotay wax ku noqotay, mise Daarood ba wax ku noqotay? Daaroodkan annaga maanta noo dhashay muxuu ahaa? Muxuu ahaa Hartigaan maanta dhashay? Yaa Harti dhalay? Harti muxuu ahaa niyow? Aniga Hartigaan baaba iga soo booday. Harti odayaal xunxun oo istubidiina wareejinayaan. Harti maahin Dhulbahantow, taa ogaada. Mid dal jooga iyo mid dibad jooga waa u sheegayaa, Harti maahin, waxaanu nahay Dhulbahante. Aamina taa adeer, Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantanimadaada meel ku mar, xiniyahaaga fuul, weligaaba xiniyahaaga fuulaysay oo aad Ingiriis ugu bareertay.
Inaad dhumay midaan kuugu Dare inaad dhumay midaan kuugu dare, gabay baa waxaa ku jirta wixii hala mashnaagooda iyo habar majeer, wixii habar majeerteena iyo hala mashnaagaa soo maha?
Wixii habar majeertanaya Halamashnaagaa leh. Wuxuu halamashadooda
Habartu sideedii bay isaga niikinaysaa weligeed.
Ha niikisee, ha niikisee. In adeer, waxaa la rabaa inaad aamintid adugu waxaa tahay, inaad aamintid Dhulbahantanimadaada fuushid. War annagoo inta ka bahalkeysan oo casri waddankuusan ahayn, adeer, baad Ingiriis ugu bareertay xiniyahaaga. Waa maxay xiniyahaaga maanta aad xabashidan afarta xaba ah oo Itoobiyaanka aad ka baryaysaa? Waxaa waye dadkan dhashii Tigreega ah oo Itoobiyaanku wada dhalay oo walaalaha ah, iyagaa walaalaa Idoor iyo Majeerteen, iyagaa walaalaha oo aabba wada dhalay iyo hooyaba. Waa Etoobiyaan, Etoobiyaan dhalay. Annaga Etoobiyaana nalama dhalan, waxna lama wadaagno. Dhabayaco dhabayaco dhashay halkiinaa wareege, marba soo ooya, soo qunuuda. Dhulbahantaa wax noqday, Dhulbahantaa dowlad samaystay, wabaa SSC ma naqaan intay SSC xukumi lahayd. Warsangeliyo fariista, walaalaha iyo annagaa tihiine. Intuu Dhulbahanta ina xukumi lahaa, Isaaq hayna xukumo. Haahey, calanka Isaaq baa ka taagnaada inta KCC laga taagi lahaa. Wabaa, annagana ballan baa ku qaadnay, ballan in Ceerigaabo calanka SSC laga taago.